Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kulan gaara la qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaafa. Madaxda maamul goboleedyada oo ku fashilmay qorshe ka dhan aha gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Al-Shabaab oo weerar kula wareegay saldhig ay leeyihiin ciidamada dalka Kenya. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo soo bandhigay afar qodob oo ay ku kacday xukuumadda Somaliland kadib markii ay xirtay mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah hooyo Falastiiniya iyo ilmeheeda oo lagu dilay duqeymo ka dhacday magaalada Qasa, iyo askari Turkiya oo lagu dilay weerar ka dhacay wadanka Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsoon ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyne ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulanka oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxaa Xaaf ku welinayay wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Kulanka u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Xaaf ayaa waxay labada dhinac kaga wada hadleen xaalada siyaasadeed ee Galmudug iyo sidii dowladda dhexe iyo Galmudug la iskugu soo dhaweyn lahaa. Xasan Cali Kheyre ayaa muddo badan doonaya inuu la kulmo madaxweyne Xaaf, inkastoo Xaafna uu ka eed sheeganayo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay dabandaabyeynayaan Galmudug. Kulanka mas-uuliyiin ka qaybgalay waxay sheegeen in labada dhinac ay isla gorfeeyeen xalka gaarista khilaafka u dhexeeya Galmudug iyo dowladda dhexe. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa usoo bandhigay madaxweyne Xaaf in laga gudbo madmadowga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ballan qaaday inuu door weyn ka qaadan doono isku soo dhowaanshaha madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isaguna ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u sheegay inuu dimindaabyo badan ka tirsanayo xukuumaddiisa, wuxuuna sidoo kaleeto uu cabasho ka muujiyey in Galmudug muddooyinkii dambeeta la saaray cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inay Galmudug ka go-an tahay markaseeta isku soo dhowaanshaha iyo wada shaqeynta dowladda dhexe, balse waxa uu sheegay in dowladda dhexe xaggeeda ay ciladu ka jirto. Muddooyinkii dambeeta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayaa sare usii kacaya, iyadoona Galmudug laba madaxweyne yeelatay, islamarkaasna ku kala sugnaa magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado. Kulankan ay wada yeesheen madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wadada u xaari doonaa isku soo dhowaansho iyo wadahadal labada dhinac ay wada galaan, laguna dhammaynayo xiisada u dhexaysa. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku fashilmay qorshe ka dhan ah Injineer Yariisow. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka qaybgalaya shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe magaalada Garowe ayay maamul goboleedyadu isku dayeen qorshe ka dhana, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada. Qaar ka mid a dowlad goboleedyada sida Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaa dowladda dhexe ay isku kacsan yihiin oo ay in badanba dagaal uu kala dhexeeyey ayaa sheegay shirka inaysan ka qaybgalayn haddaan gudoomiyaha gobolka Banaadir laga saarin. Waxa ay ku doodeen in gobolka Banaadir uusan xubin ka ahayn maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya, sidaasi darteedna uusan go-aan ku lahayn shirka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intuusan Xamar ka tegin ku adkaystay inuu ka qaybgalay Injineer Yariisow shirka Garowe, islamarkaasna aysan jirin qorshe looga reebi karo. Kheyre oo kusii sugnaa magaalada Garowe ayaa isaguna kasii shaqeeyay in gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxda maamul goboleedyada lagu qanciyo inuu goobjoog ka noqdo uuna ka qaybgalo shirka magaalada Garowe. Maamulada ayaa intiisa aysan imaan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Farmaajo uu hogaaminayo ayaysan markii horeeta shirarka ka qaybgeli jirin guddoomiye horeeta ee gobolka Banaadir, balse iminka waxaa muuqata in xukuumadda Farmaajo ay bedeshay habdhaqameedkii ku aadanay maamulka gobolka Banaadir laga reebo shirarka masiiriga ee dalka, islamarkaasna waxaa muuqata inuu ka qaybgelayo shirarka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe asagoo matalaya maamulka gobolka Banaadir. Dadka shacabka qaarkood waxay soo dhaweeyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir la siiyo doorkiisa ku aadan shirka ka dhacaya magaalada Garowe, halka qaarkoodna ay sheegeen in dowladda dhexe ay wadato islamarkaasna.
Uusan u shaqaynayn masiirka shacabka gobolka Banaadir. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Farmaajo, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qaybgalayay shirarka ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, waxaana iminka muuqata inuu si rasmiya maamulka gobolka Banaadir uga qaybgalayo kulamada masiiriga ee looga hadlayo xalka gaarista arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar kula wareegay saldhig ay lahaayeen ciidamada dalka Kenya. Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegaya in rag hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamadu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Mandheera. Saldhigga la weeraray ayaa waxaa ku yaala inta u dhaxaysa deegaanada Carabiya iyo sidoo kaleeta degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo saacado badan qaatay, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo halkaas ayaa sheegaya in weerarka uu dhacay ayna geysteen xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi weerar xoogan ku qaaday, iyagoo si kafool kafoola iskaga hor yimaadeen ciidamada dalka Kenya oo khasaare uu ka dhashay. Sidoo kaleeto wararka aynu helayna ayaa sheegaya in ciidamada Al-Shabaab ay la wareegeen muddo kooban gacan ku haynta saldhiggaasi ay weerareen, walow markii dambeeta ay iskaga baxeen, sida dadka deegaanka ay soo sheegeen. Al-Shabaab ayaa wararka ay ku qoreen baraha bulshada ku sheegtay inay weerarka ay ku qaadeen saldhigga ku yaala duleedka magaalada Mandheera u ahaa fariin Al-Shabaab ay u dirayeen dowladda Kenya oo aynay meel kasteeto ka mid a Kenya ay weerari karaan. Saraakiisha ciidamada dalka Kenya ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi weli kama aysan hadlin weerarka ragga hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Muddooyinkii dambeeta Al-Shabaab ayaa weerar joogtaa ku qaadaya wadanka Kenya, iyagoo dhowr weerar ka geysta gobolka Waqooyi Bari, sidoo kaleetana weerar dad badan ay ku dhinteen ka sameeyey magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ayaa hore u sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku qaadayaan ciidamada dowladda wadanka Kenya tan iyo inta ciidamada Kenya laga saarayo Soomaaliya. Iminka waxaa muuqata inay sii xoogeysanayaan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Kenya iyo magaalooyinka waaweyn ee wadanka Kenya. Al-Shabaab ayaa ku doodayeen ciidamada dalka Kenya oo aan laga saarin Soomaaliya inaysan joojin doonin weerarada ay ku hayaan wadanka Kenya, waxayna dhowr jeer madaxda Kenya ugu baaqeen inay si degdega ciidamadooda uga baxaan Soomaaliya. Soomaaliya oo Kenya darisla, waxaa iminka muuqata in weeraradii Al-Shabaab ay ka sameyn jireen gudaha Soomaaliya iminka ay usii gudbeen dhankaas iyo wadanka Kenya, iyagoo si joogta uga dhacaya gobolka Waqooyi Bari iyo gudaha wadankaasi Kenya. Dowladda Kenya horey waxay u sheegtay inay la tacaali doonto wax walba oo qalqalgelinaya ammaanka dalkeeda, waxayna sheegtay in ciidamada wadankaasi ee KDF ta ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerarada argagixisada ee lagu qaadayo gudaha wadanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sidoo kaleeta wadamada caalamka ee gacansaarka la leh ka codsatay inay ku caawiyaan dhanka sirdoonka iyo sidoo kaleeta xogaha ku aadan Al-Shabaab weerarada ay ka geysan rabaan magaalooyinka iyo sidoo kaleeta saldhigyada ciidamadeeda. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa soo bandhigay afar qodob ay xukuumadda Somaliland ku kacday kadib markay xirtay mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Wadani. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag uga hadlay xarigga ciidamada boolisku ay kula kaceen gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbigaasi Maxamed Sadiiq Dhame oo ay ciidamadu xireen 3 cisho ka hor. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Master Ciro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo war-saxaafadeed ka soo saaray xarigga mas-uulkaasi ayaa ka dhawaajiyay inay boolisku jirdileen gudoomiye Dhame. War-saxaafadeedka uu ku soconaa gudoomiye Ciro ayaa loogu baaqay hay-adaha caalamka iyo sidoo kaleeta guddiga komishinka xuquuqul insaanka Somaliland inay la socdaan xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Waxaa si sharci darraa loo argagax geliyay loona xiray guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid xuquuqda biniaadanka kasoo horjeeda. Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo sii hadlaya ayaa soo bandhigay afar qodob oo xukuumadda Somaliland ay kula kacday mas-uulkaasi. Kow, waxa uu sheegay in loo diiday inay booqdaan eheladiisa iyo xisbigiisa. Labo, waxa uu sheegay in laga mamnuucay cuntadii sida tooska loogu geyn jiray. Saddex, waxa uu sheegay in lagu xiray qol mugdi ah oo keligiis uu ku yahay, islamarkaasna uu sheegay inay dhibaatooyin kala duwan oo nadaafad darro ay ku haysato. Afar, waxa uu sheegay muddadii uu xirnaa uusan helin wax cadaalada, islamarkaasna xabsiga oon la iskaga hayo.
Waxa uu sheegay xaaladda Somaliland iyo dastuurka la moodayo xilligan in la hareer marayo, iyadoo la doonayo in la hormariyo ku dhaqanka dimuquraadiyadda iyo afkaarta xorta iyo xisbiyada mucaaradka. Xukuumadda Somaliland ayaa horey ugu digtay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee mucaaradka kadib markuu xukuumadda usoo jeediya dhaliilo fara badan. Iminka waxaa muuqata in guddoomiya Ciro uu kusoo adadag yahay dhaliilaha u jeedinaya xukuumadda Somaliland, iyadoo xukuumadda Somalilandna lagu eedeeyay inay xirto dhowr mas-uul oo ka tirsan xisbiga Wadani. Howlgallo xoogan ayay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliska, ayaa howlgallo xoogan waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Howlgalladaasi waxaa hogaaminayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda. Howlgallada oo si gaara looga sameeyey xaafado la beertilmaameysaday waxaa la sheegay inay ciidamadu halkaasi dadyow kala duwan ay kusoo qabteen. Howlgalka ciidamada ay sameeyeen ayaa waxay wateen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxayna ciidamadu si gaar ah ay u baarayeen dadka shacabka oo wadooyinka adeegsanaya. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid dhalinyaro badan mid lagu soo qaqabtay, islamarkaasna baaritaan lagu sameeyey. Saraakiisha ciidamada booliska weli faahfaahin dheer iyo kama aysan bixin howlgalka ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana howlgalkaasi uu ahaa mid maalmihii lasoo dhaafay si joogta uga soconaya magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa laba jibaaray howlgalka ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho tan iyo markii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laamaheeda amniga heeganka la geliyey. Guddoomiye horete ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono xisbiga uu dhowaan uga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Isagoo ku maqan dalka dabadiisa ayuu shaaca ka qaaday guddoomiye horete ee gobolka Banaadir Master Taabit Cabdi Maxamed in xisbigiisa uu ka shaqeyn doono awoodda shacabka iyo sidii shacabka loo siin lahaa kalsoonida koowaad ee madaxda. Waxa uu sheegay in dhowaan shir weyn ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho, kaasoo uu sheegay in xisbigu uu ku danaynayo in dhammaanba siyaasiyiinta iyo sidoo kaleta qeybaha kala duwan ay ku kulmiyaan si loo doorto hogaanka sare ee xisbiga Awoodda Shacabka. Waxa uu sheegay xisbigani inuu doonayo inuu soo hirgeliyo nidaam ka bedela nidaamyadii horeete, islamarkaasna uu ka qeyb qaato isbedelada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashooyinka nagu soo aadan. Taabit Cabdi Maxamed ayaa intuu ku sugnaa maamulka gobolka Banaadir uuna xilkaasi haya waxa uu qabtay arrimo badan oo ay ka mid yihiin shacabka magaalada Muqdisho oo uu si weyn ula shaqeeyay, marka laga reebo falaal amni darro oo ka dhacay magaalada Muqdisho intii uu xilka hayay. Nin la dhashay madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa xabsi lagu xukumay. Maxkamad ku taala dalka Iiraan ayaa xabsi ku xukuntay Xuseen oo la dhashay madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani, kana mid ahaa la taliyayaasha sarsare ee madaxweynaha. Kiiskaasi ayaa waxa uu ahaa mid wax loogu dhibayo, sida ay sheegeen qaar ka mid a siyaasiyiinta madaxweynaha wadankaasi Xasan Ruuxaani. Sanadkii 2017-kii ayaa la xiray Xuseen, waxaana lagu eedeeyey dembiye la xiriira musuq maasuq iyo lunsashada hanti qaran, walow xilligaasi damiin lagu sii daayay bishii Febraayo ee sanadkaasi. Waxaana bilaabatay maxkamadiisa, walow warbaahinta aan loo soo bandhigin faahfaahin intaasi ka dheer. Xuseen ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo horjeestay xukunka ay maxkamaddu ku riday, wuxuuna sheegay inuu racfaan ka qaadan doono. Kiiska ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid uu ka dambeeyo hogaamiyaha xagjirka ee Hiiraan oo doonaya inuu ceebeeyo arrinta madaxweyne Xasan Ruuxaani oo ka mid ah siyaasiyiinta qunyeer socodka ee wadankaasi. Ninkan la dhasha Xasan Ruuxaani ayaa wax ka saxiixay heshiiskii barnaamijka nukleerka ee sanadkii 2015-ka ay wadagaleen beesha caalamka iyo xukuumadda Hiiraan ee Xasan Ruuxaani. Hooyo reer Falastiin iyo ilmaheeda ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka marinka Gaza ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka dalka Yahuudda ay duqeyn ka geysteen qeybo ka mid a magaalada Gaza, iyadoo weeraradaasna lagu dilay haweeney xaamila oo reer Falastiina, islamarkaasna jirtay 37 sano, iyo cunugeeda oo 2 sano jira. Duqeynta lagu dilay hooyada iyo ilmaheeda waxay ka dhacday deegaanka Saytuuni ee bariga magaalada Gaza, waxaana duqeyntaasi sidoo kaleeta lagu dilay marxuum la oran jiray Cimaad Naasir oo 22 sano jir ah. Waxaa kaleeto lagu dhaawacay 19 kaleeto qofood. Dagaalamayaasha Xamaas iyo jihaadiyiinta Islaamiga Ayaa iyaguna ilaa iyo 200 oo gantaal duqeymaha waxa ay ku tuureen magaalo ku taala koonfurta Yuhuudda. Diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ayaa la sheegay inay duqeeyeen ilaa iyo 70 bartilmaameed oo ku yaala marinka Gaza. Dhinaca kaleetana, wasaaradda arrimaha dibadda reer Falastiin ayaa ku baaqday in golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay si wadajira ugu baaqaan Yuhuudda inay joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan marinka Gaza. Dowladaha xubnaha ka ah Midowga Yurub ayaa waxay ku baaqeen in si degdega loo joojiyo dagaalka ka soconaya marinka Gaza, iyadoo Qaramada Midoobana ay ku baaqday deganaansho. Yuhuudda ayaa iminka sii laba jibaaraysa weerarada ay ku hayso wadanka reer Falastiin, iyadoo bartilmaameysanaysa dadka shacabka ee ku dhaqan marinka Gaza. Horey beesha caalamka iyo dalalka Islaamka ayaa u cambaareeyay xadgudubyo ka dhacay wadankaasi Falastiin oo ay geysanayaan Yuhuuddu. Ugu dambeyntiina, askar Turkisha ayaa lagu dilay weeraro ka dhacay wadanka Suuriya. Afar askari ayaa lagu dilay, laba kaleetana way ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada dalka Turkiga iyo maleeshiyaad Kurdisha oo dagaal ku dhex maray deegaan ka tirsan waqooyiga wadanka Suuriya oo weeraro hoobiyaala lala beegsaday saldhig milatarigu ay ku leeyihiin halkaasi. Askarta la dilay ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen saraakiisha darajadooda ahayd gaashaan leh, halka sarkaal kaleetana uu ahaa gaashaanla sare, waxaana si xun u dhaawacmay weerarkaasi ilaa iyo dhowr askari. Hadal ka soo baxay wasaaradda difaaca wadanka Turkiga ayaa lagu xaqiijiyay khasaaraha soo gaaray ciidamada wadanka Turkiga ee ku sugan Suuriya, balse weerarka ayay sheegeen inay soo qaadeen kooxa Argosiya oo ay ka dileen 28 maleeshiyaadka ka tirsan Kurdiyiinta. Ciidamada qaranka wadanka Turkiga ee ku sugan Suuriya ayaa muddooyinkii dambeeta laba jibaaro weerarada ay kaga hortagayaan kooxaha Kurdiyiinta oo doonaya inay weeraro ka dhifo ka dhaqaaqa ay ku qaadaan ciidamada dalka Turkiga. Turkiga ayaa qayb ka ah howlgalka ka soconaya wadanka Suuriya ee lagula dagaalamayo argagixisada, waxaana Turkiga si gaara isku hayaan kooxda Kurdishka ee wadankaasi Suuriya, kuwaasoo Turkiga uu ku eedeynayo inay garab siinayaan Kurdishka ka howlgala gudaha wadanka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV waageenta.